Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaanu falanqeyn ku samayn doonaa wadahadalada Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Maraykanka oo dhammaan muwaadiniintiisa ku sugan wadanka Iiraan ugu baaqay in ay deg deg uga baxaan. Maraakiib dheeraad ah oo dagaal ayuu Maraykanka keenay Bariga Dhexe, diyaaradihiisuna howlgal ayay halkaa ka sameynayaan. Iiraanna waxay bannaanka usoo saartay dhammaan madaafiicdeeda, waxayna sheegtay inay xilli kasta isdifaacayso haddii Maraykanka weerar uu kusoo qaado. Cabsida Israa'iil ay qabto, dalalka Khaliijkana waynu eegi doonaa cabsida laftirkooda ay qabaan haddii shirkan maanta dhacaya uu dabcan guul daraysto oo aan wax xal ah la gaarin. Trumpna waxa uu dabcan isha ku hayaa oo uu si saacad saacad ah ula hadlayaa ergadiisa ku sugan shirkan, oo waxa uu leeyahay: haddii Iiraan ay is adkeeyaan, noo soo sheega, amar baanu siinaynaa ciidankeena si dagaalka ay u bilaabaan. Marka hore, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Waxaanu barnaamijkeena ku bilaabaynaa shirkan goobta uu ka dhacayo, sababta loo doortay oo Ankara looga soo wareejiyey, iyo sidoo kale eena shirkii oo dib u dhacay saacaddii loo ballamay maanta inuu bilowdo. Dabcan shirkan waxaa markii hore loo qorsheeyey in magaalada Istanbul ama Ankara ee wadanka Turkiga lagu qabto, laakiin waa lasoo wareejiyey oo waxaa loo wareejiyey dalka Cumaan, gaar ahaan magaalada Muscat, halkaasoo dabcan ay isugu imaadeen maanta madaxda Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Goobtan ayaa dabcan waxaa loo arkay meesha labada dhinacba ay u arkaan inay tahay meel ay ku wada qanacsan yihiin oo Iiraan iyo Maraykankaba ay wada hadalka ay ku bilaabi karaan. Cumaan sidoo kale waxa ay horey u martigelisay wadahadallo heerkooda uu sidan u sarreeyo oo Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil dabcan ku saabsanaa. Sidoo kale Turkiga ayaa markii hore la qorsheeyey, laakiin waa laga soo wareejiyey oo Muscat ayaa loo soo wareejiyey. Go-aankaasina maalintii Arbacada ayaa la gaaray. Shirkan dabcan waxaa ka qaybgalaya Steve Witkoff iyo dabcan wiilka sodogu uu yahay madaxweyne Donald Trump oo Jared Kushner la yidhaahdo ayaa dhinaca iyo Maraykanka hogaaminaya. Steve Witkoff waa ergeyga nabadda ee Bariga Dhexe u qaabilsan Trump. Sidoo kale Jared Kushnerna waa wiilka sodoga Trump uu yahay, waa ergada Maraykanka ee shirkan fadhida. Sidaasi si lamid ah Iiraan waxaa matalaya wasiirkeeda arrimaha dibadda iyo wafdi khubaro ah oo dabcan Ayatullahi Cali Khamenei isagana uu soo dirsaday. Dabcan wadahadalkan markii hore waxaa la qorsheeyey in 10-ka subaxnimo ee maanta uu furmo, laakiin dib waxaa loo dhigay muddo dhowr iyo 20 daqiiqo ah. Waxaa la yidhi 11-kii iyo 10-ka inta udhexaysa ayaa uu furmay oo saacad dheeraad ah ayaa dabcan lagu daray. Kala shaki weyn ayaa labada dhinacba dabcan inta aysan shirkan imaanin ay qabeen. Tusaale ahaan, haddii aynu eegno, wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Cumaan ayaa wadahadal la yeeshay dhigiisa wadanka Iiraan ka hor inta uusan shirka furmin ama aan dabcan wadahadaladaas aysan bilaabin. Dabcan Iiraan waxay xaqiijisay inay diyaar u tahay wax kasta oo natiijo ah oo dan ugu jirta Iiraan iyo Bariga Dhexe inay dabcan ogoshahay. Dabcan waxay muujisay Iiraan inay ogoshahay wadahadallo saraaxad leh, islamarkaana Iiraan aan lagu bahdelaynin. Hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan ayaa isagana la hadlay warbaahinta. Waxa uu yidhi dhammaan Iiraaniyiinta iyo shacabkoodu waxay dabcan isha ku hayaan kulankaasi. Haddii uu guuldareystana diyaar waxay u yihiin inay isdifaacaan, haddii uu guuldareystana waa sidii loo baahnaa. Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa afhayeen dhinaca saxaafadda ah oo hadlay waxa uu yidhi Trump waxa uu dabcan eegayaa shirkan haddii xal la gaaro dabcan waa sidii la rabay, haddii kalena Trump wuxuu doonayaa inuu weerar military wadanka Iiraan isla maantaba uu ku qaado haddii kulankan la guuldaraysto. Dabcan saraakiil Amerikaan ah oo ku sugan Cumaan ayaa soo warinaya in xaaladdu ay aada u kacsan tahay, Israa'iil ay ka dhex shaqaysanayso oo Israa'iil ay doonayso inaan wax xal ah la gaarin oo shirkaasi lagu kala boodo. Dowladaha Qatar, Masar iyo Turkiga ayaa shirkan goobjoog ka ah oo lagu casuumay. Iyagana dabcan waxay yihiin cidda haddii laisfahmi waayey dabcan qayb ka qaadanayso sidii arrintan loo xalin lahaa. Qatar iyo Masar iyo Turkiga waxay si gooniya ula hadlayaan Iiraan, waxay sidoo kale la hadlayaan Trump. Waxay leeyihiin bal haddii ay jirto xal iyo diblomaasiyad, maanta waa in arrintan Iiraan lasoo gabagabeeyaa, haddii kalena Iiraan runta loo sheega oo la yidhaahdaa waa lagu weerarayaa, dagaalka diyaar u noqo. Dabcan xaal adag baa hadda taagan oo wadahadalada ku saabsan madaxa laiskula jiraa. Warbaahinta Iiraan dabcan waxay leedahay Iiraan waxay dabcan ay madaafiicdeeda ay hadda ay u yihiin bannaanka kuwa yaala, gaar ahaan madaafiicda loo yaqaano ballistic missile-ka ayaa Iiraan ay bannaanka keentay, waxayna kasoo saartay dhulka hoostiisa, saldhigyadii ku yaalay dibadda la keenay. Iiraan waxay leedahay dabcan diyaar baanu nahay. Dabcan warbaahinta Press TV la yiraahdo oo Iiraan dabcan laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in Iiraan dhammaan madaafiicdeeda bannaanka ay usoo saartay, loo soo daadguriyey mid kamid ah xarumaha ciidanka cirka ee ciidanka ilaalada kacaanka ee wadankaas Iiraan. Marka waxaa la leeyahay Afar ka mid ah madaafiicdaasi ayay bannaanka keentay oo dabcan gaaraya 2000 oo kilomitir ilaa 1500 oo kilomitir dabcan gaari, waa ilaa 2000 oo kilomitir gaari kara. Halkii madax ee hubkaasina kiilogaraamkiisa wuxuu gaarayaa 1500 oo kilo ee dabcan garaam. Hubka waa hubka ridada dheer, 2000 oo kilomitir uu gaari karaa. Halkii xaba culeyskiisana waxaa weeye 1500 oo kilogaram. Marka Iiraan way isdiyaarisay, hubkeeda bannaankay usoo saartay. Waxay leedahay waana ognahay Trump wax kastaa ka suuragal ah. Xitaa falanqayaal kale waxay leeyihiin waxaa suuragal ah inta wada hadalkan uu socdo Maraykanka intuu dabamaro uu Iiraan weerar uu ku qaado, taasoo dabcan Iiraan ay sheegtay inay ka feejigan tahay, og tahay in dhagar kasta ay dhici karto, ayna raalli aysan ka ahayn in khasaare kale oo xoogan oo gaadmaha dabcan uu gaaro. Haddaba aynu eegno markaa Iiraan, maadaama madaaficdeeda bannaanka ay soo dhigtay, Maraykanka maraakiib horleh oo dagaal u keenay Bariga Dhexe, diyaaradihiisu ay dabcan gaaf wareegayaan Iiraan meel u dhow iyo xeebaheeda. Maraykanka wasaaradeeda arrimaha dibadda ayaa soo saartay qoraal rasmi ah oo loogu baaqayo dhammaan muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan gudaha waddanka Iiraan inay degdeg, waa degdeg, waa dabcan inay uga baxaan ee waddankaas Iiraan. Maraykanka wuxuu sheegay xaalad kasta ayaa iman karta, waa in safarada dhulka aad isticmaashaan oo wadamada xuduudda la wadaaga Iiraan aad ka baxdaan xagga dhulka. Dabcan muwaadiniinta waxaa kaloo loo sheegay inay cunadooda iyo biyahooda iyo dawadooda wax walba ay horey u qaataan. Xaalad kastaa wadada ku qabsan karta, wax kastaa dhici kara, waa inay Iiraan deg deg ay uga baxaan. Dabcan digniintan Maraykanka ee maanta uu soo baxday waa digniin heerkeeda uu sarreeyo. Weliba in dadka baxaya la yidhaahdo cunadiina, biyihiina iyo dawadiina horey u qaataa, macnaheeda waxa weeye Maraykanka dagaal rasmi ah ayuu isku diyaariyey oo Iiraan dabcan uu ku qaadayo. Aynu si kooban u eegno marka markabkan USS Abraham Lincoln la yidhaahdo oo diyaaradaha xambaara ee Maraykanka uu keenay Bariga Dhexe meel Iiraan u dhow. Markabkaasi muxuu yahay, awoodiisana waa awood noocee ah? Markabkan waa nooca dabcan xambaara diyaaradaha dagaalka ee waaweyn, waa nooca dabcan mobile airspace la yidhaahdo ama dabcan saldhig dhaqdhaqaaqa oo gurguura oo meelaha loogu talagalay la geeyo. Waxa uu dabcan uu wadaa, waxa uu wadaa dabcan dooma ayaa saaran, waxaa saaran diyaarado boqolaal xaba ah oo ay ku jiraan diyaaradda F-35C la yidhaahdo. Waxaa kaloo saaran dabcan commandka ama diyaaradda kale la yidhaahdo E-2D. Waxaa saaran diyaaradaha nooca qumaatiga u kaca ee MH-60RS la yidhaahdo oo dhinaca badda ka howlgasha. Waxaa saaran diyaaradda dagaalka iyana la yidhaahdo EA-18G Growler oo dabcan electronic wada madaafiicda electroniga, islamarkaana jammingka ku samaysa raadeerada ka dhumata diyaaradan, jammingna way ku samaysaa diyaaradaha dabcan eena kusoo heraarsan ama ku hareersama. Sidaasi si lamid ah waxaa saaran diyaaradda kale ee weyn ee Super Hornet la yidhaahdo. Waa diyaarad dabcan iyana wax duqeeya iyo madaafiic dabcan nuclear xitaa way saaran yihiin. Markabkan marka USS Abraham la yidhaahdo waa markab lengthiga ama dhirirkiisa uu yahay 333 mitir. Dabcan feetkiisa marka la fiiriyana waa 1900. Waxa uu dabcan uu xambaaraa ama uu wadaa in ka badan 90 diyaaradood ayuu wadaa. Waxaa saaran 5680 dabcan shaqaale iyo sidoo kale waxaa saaran doomo isugu jira. Speedkiisa waa 56 kilomitir saacaddii ayuu jari karaa. Waa markab weyn, waa dabcan saldhig ballaaran oo diyaarada 90 wax kor u dhaafaya qaadi kara, baddana dhex fadhiya. Dabcan markabkan meel alaale iyo meesha uu tago dagaal ayaa ka dhaca. Dabcan waxaad xusuusataa xilligii dagaalkii 12-kii Juun ee sanadkii hore inuu Bariga Dhexe yimid, islamarkaana dagaal rasmiyan uu dhacay oo Maraykanka uu weeraray ee wadankan la yiraahdo Iiraan. Dabcan haddana in markabkan uu soo guuro oo dabcan meel Shiinaha ku dhow iyo jasiiradda Taiwan meel ku dhow inuu kasoo tago oo uu yimaado Bariga Dhexe waxay muujinaysaa in markabkan uu isku diyaariyey dagaal rasmiyan ee dabcan Iiraan uu la galo. Haddaba Iiraan laftarkeeda dabcan way og tahay intaanu dhan. Shalay baynu kasoo hadalnay in taliya sare oo Iiraan ka tirsan uu yiri dabcan Iiraan markii hore qidadeeda dagaalka waxay ahayd inay isdifaacdo, laakiin hadda dagaalka waxa uu u wareegayaa dabcan in Iiraan ay weerar ay qaado oo ay horey usii socoto maadaama lagu soo dhow yahay. Iiraan shalay maxay samaysay? Iiraan shalay waxa ay gacanta ku dhigtay laba markab oo dabcan nooca saliidda qaada oo kusoo dhawaaday xeebaha wadankeeda.
Kuwaasoo dabcan Iiraan ay sheegtay inay si sharci darro ah ay wax u sameynayeen. Laba diyaaradood oo nooca qumaatiga u kaca ayay Iiraan ay dabcan ay ku tagtay markabkan kuna qabsatay labadaasi markab. Maraykanka Israa'iil waxay leeyihiin arrintan waxay muujinaysaa sida xaalka uu u murugsan yahay iyo Iiraan sida ay dabcan hadda ay isugu diyaarisay dagaal rasmiyan inay la gasho Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Saaxiibayaal, cabsi weyn ayaa jirta maanta. Cabsidaasi nooc kasta ayay tahay. Xitaa haddii waxaa la yidhi la heshiiyo, Maraykanka waxa uu rabo dabcan Iiraan ay aqbasho, Iiraan lagama joogsanayo in laga istaago oo aan la duqaynin. Aynu eegno marka si kooban Iiraan maxay tahay shuruudda lagu xiray, Maraykanka maxay tahay shuruudda uu miiska u saaran ama miiska uu soo saaray maanta. Waa laba shuruud oo waaweyn. Shuruudda koowaad waxay tahay in madaafiicda ridada dheer ee gaari kara Israa'iil ee Iiraan ay haysato in la burburiyo, taasoo macnaheedu uu yahay madaafiic Israa'iil gaari karta kuma ogolin inaad haysato. Kaa waa mid. Shuruudda kale ee Trump iyo Maraykanka ay wataan waxaa weeye in maadada uraniumta ee wadankan Iiraan ay haysato in la burburiyo ama wadanka Iiraan laga saaro. Taasna waa shuruudda labaad. Laba shuruud oo waaweyn Iiraan la leeyahay ma aqbali doonto. Iiraan in la yidhaahdo madaafiicda gaari karta Israa'iil burburi, dabcan hadda ayayba kasoo horjeesatay oo dhammaan madaafiicdeeda waaweyn sida kuwa 2000 oo kilomitir gaari kara, Israa'iil bartamaheeda gaari kara, hadda ayay bannaanka soo dhigtay oo way rakibtay wayna diyaarisay, inay tuurto oo keliya ayaa u harsan. Marka taa macnaheedu waxa weeye wax kasta oo Trump iyo Maraykanka ay wadaan annagu wax aanu aqbalayna ma ahan, mana joojinayno in aanu dabcan madaafiicdaasi aanu burburino. Dabcan falanqayaal badan waxay leeyihiin sidee bay suuragal ku tahay in Iiraan madaafiicdeeda la yidhaahdo burburi, halka Israa'iilna nuclear ay haysato, diyaarada casri ay haysato, hub fara badanna ay haysato? Sidaa ma suuragalba? Dabcan aad baa warbaahintii Carabta ay uga hadlayaan. Bal intaan aanu hadda kasoo hadalnay, saaxiibayaal, waa wararka ku geedaaman markaad fiiriso wadahadalladan hadda socda. Haddaba aynu si kooban u eegna marka maxaa keenay cabsida ah inuu dagaal toos ah dhex maro Iiraan iyo Maraykanka. Wadahadalladan intaanu Trump hanjabin maxaa ka horreeyey? Waxaan doonayaa inaan ku fahamsiiyo waxaa ka horreeyey iyo sida xaalka uu ahaa. Sida aan horey usoo sheegay, waxaa dabcan maanta oo Jimco ah la filayaa in dabcan guul xal ah laga gaaro ama xal aan laga gaarin wadahadalada nuclearka Iiraan ku saabsan oo u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Maanta 11-kii ayaa shirarkii gaargaarka ahaa iyo is arag aragtidii ay bilaabatay. Wadahadaladaasi maanta la filayaa in natiijo laga gaaro. Hadda dabcan wadahadaladii way socdaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Iiraan Cabaas Caraaji ayaa gaaray dabcan Cumaan, isagoo yiri wax walba oo dabcan Iiraan xal ugu jira annaguna diyaar baanu lanahay inaanu dabcan xalkeedii aanu baahino oo aanu ka shaqeyno. Laakiin Iiraan waxay leedahay annagu hubkeena inaan burburino sinaba uma aqbalayno, cid aanu ka yeelaynana ma jirto. Marka wadahadalladan dabcan waxaa qasbay inay bilowdaan Israa'iila cabsi xoogan ay soo gashay oo Trump waxay tiri, Trumpow, Iiraan waxay samaysanaysaa hub, hub ridadiisu way dheer tahay, Israa'iil buu soo gaari karaa, maraakiibtaada Bariga Dhexe halis bay ku jirtaa, waa inaanu isla weerarnaa Iiraan. Israa'iila soo jeedisay. Trumpna dabcan wuxuu yidhi waa diyaar, waanu weeraraynaa, waana ka burburinaynaa madaafiicda, sidaas si lamid ahna dabcan waanu ka saaraynaa awoodda Iiraan ay leedahay, ayaa uu yidhi Trumpna. Markaas weeye marka dabcan Trump uu bilaabay hanjabaadihiisa, isla markaana dabcan ay yidhaahdeen waanu galaynaa wadankan Iiraan. Marka xilligaas bay bilaabatay. Israa'iil baa arrintii bilowday, Trump wuu ku raacay hanjabaadihii Trump baa bilowday, Iiraan inay jawaabto baa bilowday, dalalkii waaweynaa baa arrintii soo galay oo waxay yidhahdeen xal ha laga gaaro. Xalkii weeye marka maanta waxa loo fadhiya. Sheekadana sidaas ayay dabcan ay isugu xirxiran tahay, meel waali iyo cabsi ah ayay dabcan xaaladdu hadda ay maraysaa. Waayahay, bal si kooban aynu markan uga wareegno dhammaan wadahadalladaasi socda iyo sidoo kale xalkooda. Barnaamijkeena soo socda ayaad ku heli doontaan. Laakiin aynu eegno Lubnaan oo ku haysata Israa'iil inay kiimiko lagu buufiyey koonfurta dalkeeda, oo Israa'iil ayaa kiimiko waxay ku buufinaysaa wadanka Lubnaan. Lubnaan ayaa sheegtay in diyaaradaha Israa'iil ay ku buufiyeen tuulooyin ku yaala koonfurta dalkeeda kiimikooyin beer, waa kiimiko beer oo lagu dilo dhirta, taas oo heerkeedu ay dabcan aad u sarreyso.
Oo dhammaan beerihii ku yaalay waddankaasi Lubnaan koonfurteeda ayaa diyaaradaha Israa'iil sun intay ku buufiyeen ayay dalagii oo dhan ay dileen. Wax u soo baxaya Lubnaan dhowaanahan ma jiro. Wasaaradda beeraha iyo dabcan deegaanka ee waddanka Lubnaan ayaa sheegtay in baaritaano shaybaar lagu sameeyey ay xaqiijiyeen in walxaha la buufiyey ay tahay dabcan maado halisa oo kiimika ah oo dabcan baabi'isay dhirta, iyada oo qiyaastii lagu helay muunad qaar ah, waa muunad gaar ah oo ay gaarayso 20 ilaa iyo 30 jeer in dabcan lagu buufiyey halkaasi. Madaxweynaha waddanka Lubnaan Joseph Cown ayaa cambaareeyey buufintaasi, waxa uuna sheegay Israa'iil inay wax walba oo dalalka Carabta iyo Islaamka ay ku burburinayso inay hadda ay samaynayso. Bal ogow, Libi markaad fiiriso daanta galbeed, geedihii zaytuunka ahaa ee reer Lubnaan ayaa dhammaan dhulka la dhigay. Inay soo baxaan sanado bay u baahan yihiin. Xoolihii reer Falastiin lahaayeen baa intii laga qaaday ayaa dad kale oo reer Israa'iila la siiyey. Lubnaan hadda beeraheedii ayaa sun lagu buufiyey oo geeda hadda usoo baxaya dhowaan ma jirto, oo geedihii oo dhan dhulka ayay galeen. Beerihiina waa meel angegan, dhul eena saxaro ah oo lama degaan ayay noqotay. Qaramada Midoobay ilaa iyo hadda way ka aamusan tahay, ee Lubnaaniintuna dabcan ilaa iyo hadda ma hadlin. Bal sheeko yar oo kaa yaabisa oo Lubnaan ku saabsan aynu eegno. Israa'iil ayaa waxay fariin usoo dhibtay Maraykanka dhammaadka sanadkii hore. Fariintaas waxay ahayd Maraykanka inuu dabcan ku cadaadiyo Lubnaan inay hubka ka dhigaan Xisbullah oo wadanka Lubnaan joogta. Maraykankii fariintii wuxuu u keenay ra-iisul wasaarahan Joseph la yidhaahdo oo hadda cambaareynaya, waa madaxweynahan wadanka Lubnaan ee hadda cambaareynaya beerahan in sun lagu buufiyo. Ninkaas baa loo keenay, golaha wasiiradu dhexgeeyey, in la ansixiyo ayuu ku dadaalay oo ah inay dowladda wadanka Lubnaan la dagaalanto, hubkana ay ka dhigto, maxaa la yidhahdaa, kooxda Xisbullah ee wadankaasi joogta. Dabcan Xisbullah warkii baarlamaanka golaha wasiirada markay ansixiyeen, baarlamaankii dood baa ka dhalatay. Iyagana waxay yidhaahdeen waanu dagaalamaynaa, ma Israa'iil baad doonaysaan inaanu hubka u dhigno, kadibna ayna baabi'iyaan, wadanka ay qaataan? Dabcan arrintii ugu weyneed baa hadda soo baxaysa oo beerihii dalka Lubnaan baa sun lagu buufiyey oo kiimika ah. Beerihiina dabcan way engegeen, meel dhowaanahan wax ka soo baxayana uma eka. Marka haddaba warbaahintii Lubnaaniinta maanta oo Jimcaha ay ka doodeen waxay leeyihiin madaxweynahan hadda waxaa cambaareynaya isaga Israa'iil fariintii ka keenay, baarlamaankii ama golihiisii wasiiradii dhex keenay, la ansixiyey, waxayna doonayaan inay Xisbullah hubka ka dhigaan, taasoo macnaheedu uu tahay halisu dhiibo Israa'iil, waxay doontana ha samaysato. Bal qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi ku saabsan nagula wadaa. Qodobada kale ee barnaamijkana waad kasoo aragti dhiiban kartaa. Waxaanu ku leenahay maalin wanaagsan.